Fadeexaddii markabka hubka siday dartii, Xasan Sheekh oo la taliyihiisa amniga qaranka Xuseen Macalin ruqseeyey, si ku meel gaar ahna ugu beddelay Danjire Aweys Sheekh Yuusuf. Waxaa isa soo taraya wararka sheegaya in Xuseen Macalin, la taliyaha madaxweynaha ee amniga qaranka, uu lahaa mas'uuliyadda markabka Sea World oo uu ku raran yahay hub laga keenay Azerbaijan. Turkiga iyo Masar ayaa ilaa hadda aysan cidna sheegan, laakiin u gacan galay dowladda Puntland. Markabka Sea World oo hadda ku xiran dekedda Boosaaso ayaa ciidamada booliska badda Puntland waxay ka soo qabteen aagga xeebta Bareedo ee gobolka Raas Casayr, oo sida la sheegay uu 2 maalmood aaggaas ku sugnaa markabka oo aan wax cillad ah qabin. Ilaa hadda lama oga waxa sababay in markabku wakhtiga intaas le'eg ku sugnaado aagga xeebta Bareeda. Hubka saaran markabka ayaa ilaa hadda waxaa ku socda tirakoob iyo baaritaanno la baarayo manifestooyinka, meelaha uu hubkan ka yimid, shakhsiyaadka dalbaday hubka, kuwa uu u socday iyo mas'uuliyiinta hubka. Wararka ayaa sheegaya in Danjire Aweys Sheekh Yuusuf ilaa hadda si ku meel gaar ah loogu dhiibay amniga qaranka.